Xafladda qalinjabinta dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjabisay markiiska barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga diiniga ee Daarul Xikma ayaa maanta lagu qabtay barxadda weyne dugsigaasi, waxaana kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta, dhammaan waalidiinta iyo welibana sidoo kale culimaaudiin. Waxa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maamulaha markiiska Daarul Xikma, kana sheekeeyey marxaladii kala duwanaa uu soo maray markisku. Sheekh Mawlid Faarax oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaan maanta u fadhinaa amahan daadahaynaynaa ubaxeennii, qalbigeennii, wadnaheennii bartay kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed waxaad ogsoontihiin oo kale madarasaddu inay tahay amaan soo bilownay markay taariikhda miilaadigii marasay 2007-dii. Maantana waxaad garanaysaa inay maraso 2019-kii bishii lixaad 26-keegii. Walaalayaal, waa dafcadii sagaalaad weeyi ee ka baxday. Maasha Allah baan horta kolka leenahay, maasha Allah wada dhaha.
Intaa kadib waxaa halkaas hadalka iska daba qaatay, islamarkaana ardayda qalinjabinaysay u hambaliyey, islamarkaana dhiirigeliyey culimaaudiinka iyo waalidiintii kasoo qayb galay, waxayna tilmaameen.
Waxaanu joognaa waa xafla maaragta takhriij alxufaad, waa wax lagu farxo. Xamalat alqur'aan alkariim baa maanta halkaa ugu wada qoran. Ardayda qalin jabinaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo kuwa Qur-aanka Kariimka ee sharafta leh xambaara.
Ibraahiim xijroo biyo ah iyo naxli busaylkeeda, Israa waa badhaadhee maxaan buu ku qoray taas? Kahfi baa Qur'aankani badhee qorobalbeydka. Maryamana Ilaah baa boqoree daaha uga baydhay. Ambiyaa xaj baan beegsadoo mu'minuun babaca nuur iyo furqaan baratankii booqday shucaraa.
Ubadkii qaar ka mid a ayaa ku jira. Waxaan leenahay dhammaanteen haddaan waalidnahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka hainoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaan dhimanno kuwa inoo soo duceeya oo Ilaahay inooga dhigo, walad saalix yadcu lah, Ilaahay subxana wa tacala hainooga dhigo.
Ilaahay awlaaddeena Allah inoo barakeeyo, macallimiinteena, maamulkiiyo maamulka madrasadana kor Allah u qaado, caafimaad sareecanana Allah siiyo.
Marka hore waxaan u ducaynayaa hooyooyinka qaaliga ah ee soo saaray barbaarta qaaliga ah ee maanta Ilaahay kalaamkiisii ka qalinjabinaysa.
Macadka ardayda ugu akhlaaqda fiican leh, ardayda ugu waxbarashada fiican leh, ardayda ugu farta fiican leh waa ardayda ka soo baxday markaska Daarulxikma, inamo iyo gabdhaba ah. Macalin Mawliid iyo macallimiinta kale la shaqeeya waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr idinka siiyo.
Meesha Qur-aanka loo dhisaa iyo meesha kale isku mid maaha. Fasal kastaba imise daaqadood buu leeyahy? Bal fiiriya meelaha iminka qolqolka ee labada qol ee kirada ah, cidhiidhi bay ku dhinteen, hargab bay soo kala qaadayaan. Qur-aanka maynaan ka naxayn. Marka waxa weeyaan, gurigaaga haddaad intaasoo fiilaha ku jirto, war saddex qol intaad bixiso, daaqado badan Ilaahay daraaddii u bixi, jagada Ilaahay daraaddii u bixi.
من الشيطان الرجيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Ugu dambeyntii ayaa maamulka iyo macalimiinta Daarul Xikma waxay guddoonsiiyeen 32-kii arday ee dhameeyey xifdinta Qur-aanka Kariimka ah jaa'isadii ay mutaysteen. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.